Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada kanaalkeena cusub Diraac. Saaxiibayaal, subscribe saara oo kusoo biira. Aad baad mahadsantihiin. Waxaan ka hadli doonaa xalay waxaa la ciyaaray kulamo badan oo ka tirsanaa UEFA Nations League. Sida haddaanu ku horeyno, Spain iyo waxaa ciyaaray Holland. Sida u muuqatayna waxaa weeye gool ay la hormartay Spain. Holland ayaa laba gool keentay. Marka ciyaaryahanka kooxda Arsenal ee Mikel Merino oo bedel lagu keenayba dhaliyey dhammaadkii ciyaarta goolka barbaraha. 2-2 ayayna ciyaartaas kusoo dhammaatay. Sidoo kale kulamada ugu madax fiiqanaa waxaa wada ciyaarayay Ukraine iyo Belgium. Marka Ukraine ayaa badisay. Sidoo kale ayaa Talyaaniga iyo Jarmalka. Talyaanigana waxa weeye waa laga badiyey oo Jarmalka ka badisay. Kimmich ayaana labada gool caawiyey. Faransiiska iyo Croatia, Croatia ayaa laba gool ku badisay. Sidoo kale xertii Cristiano Ronaldo dhagaha ayaa laga tumay oo waa laga badiyey, waxaana ka badisay xulka qaranka Denmark. Haddaanu magaranaysaay Denmarkdaas aanu ka baxno, waxaa la sheegayaa goolka waxaa u dhaliyay horta Højlund oo Manchester United ah. Marka waxaana u dabaaldegay qaabkii Ronaldo oo suuda ahayd. Isagoo hadlayna waxa uu lahaa: "Anigu waxaan ahay taageere Ronaldo ayaan ahay," yiri, oo waa idolkeyga isagu. Marka waxaan isla nahay taageerayaal Manchester United ah oo Manchester United nin soo maray weeyaan. Anna sidaas magaranaysaay baan ugu dabaaldegay qaabkiisa oo kale, eegama aysan ahayn ku xumeyn aan ku xumeynayo, ayuu leeyahay Cristiano Ronaldo. Marka waxaa jira caawa kulamo badan oo sareebka koobka adduunka oo kale ah. Ingiriiska ayaa ciyaari doona 10:45. Marka kulanka ugu madax fiiqan waa isaga, isagoo sidoo kale Poland Lewandowski ay ciyaari doonaan. Marka Tuchel waxa uu xushay Ingiriiska weeyaane ciyaaryahano badan oo aan hore lagu arag oo magaranaysaa ku cusub, sida ciyaaryahanka kooxda Arsenal ee Lewis Skelly. Marka waa la arki doonaa bal halka ay ka maraan. Brazil ayaa xalay badisay oo Colombia ka badisay. Sidoo kale waa laga keenay oo Luis Diaz ayaa ka dhaliyey Brazil kadib dhammaadkii ciyaarta. Gool uu caawiyey Raphinha waxaa dhaliyey Vinicius, taasoo ka dhigan in Vinicius labada goolba uu ku lug lahaa, maadaama goolka koowaad ee Brazil dhalisay uu isaga rigooraha keenay, kan labaadna uu dhaliyey. Marka Brazil waa ay wacdaaraysay xalay, xidigaheeduna aad ay magaranaysa u shaqeeyeen. Vinicius oo hadlayna waxaa hadaladiisii ka mid ahaa, waxa uu yiri: "Waxaan u qaanay wax walba," ayuu yiri. "Waan ogahay wax badan in nagala rabo," ayuu yiri. "Waxaan u baahannahay magaranaysaa inaan rajadeena sii korino, waa inaan sameynaa isbeddel muhiima." Marka kulamo sidoo kale, saaxiibayaal, waxaa weeye waxaa la yaab lahayd in magaranaysaa Raul Asensio oo ka mid ahaa xidigihii looga yeeray xulka qaranka Spain aan dib looga arkin, xataa kursiga keedkana kuma uusan jirin, taasoo ka dhigan in magaranaysaa ciyaaryahankan aanu magaranaysaa u ciyaari doonin xulka qaranka Spain waqtiyadan soo aadan. Marka waxaa dhacday in xaalad hore kulankii Spain iyo Holland ay wada ciyaarayeen uu dhaawacmay xidiga kooxda Barcelona ee Cubarsi. Marka waxaa lagu soo bedelay Dean Huijsen oo u ciyaara kooxda Bournemouth. Marka meeshii magaranaysaa ninkii Raul Asensio kuma uusan jirin basafka xulka qaranka Spain ee u matalayay koobkan UEFA Nations League. Waxaa weeye waxaa la yaab lahayd marka arrintaas inay dhacday. Haddaba Barcelona aad ayay magaranaysaa uga cabanaysaa xiriirka La Liga iyada iyo Osasunaba. Waxaa la yiri waxay diideen inay ciyaaraan kulanka soo aadan ee 27-ka bishan Arbacada ay ciyaari doonaan. Marka ciyaaryahano badan ayaa ka dhaawacan, qaarna waxay uga maqan yihiin xulalka kooxda Barcelona. Marka Barcelona ma kharash baa loo hayaa oo La Liga ayaa kharash u haya, mise waqtigeeda ayaa xumaaday oo waxaa weeye wax nasiib oo xagga ka qoran bay ahayd, lama yaqaano, maadaama haddeer uu Cubarsi ka dhaawacmay, iyadoo magarasa Araujo xataa uu ka maqnaan doono oo la filayo inuu kulamada ciyaaro qaramada. Marka waxa weeye dacwad ayay u gudbiyeen maxkamadda liigaha, laakiin waa laga soo diiday. Ilow iyo ilow way ku adkaysteen, waxaana lagu yeeri waa ciyaareysaan kulanka, waa ciyaareysaan. Marka Waxa weye 3 maalin kadibna kulan kale ay ciyaari doontaa oo Girona ay la ciyaari doonto. Marka Barcelona waa loo yaabaa, waa la isdhihi karayaa, maadaama ay ka maqnaan doonaan rag muhiima. Hadda waxaa la leeyahay Raul Asensio waxay Madrid doonaysaa inay heshiiska u kordhiso waqtiyada soo aadan. Real Madrid ayaa dooneysa inay magaranaysaay qandaraaska waqti dheer ah ay siiso Raul Asensio. Faahfaahinta ugu dambeysay ayaa sheegaysa in isbuucyada soo socda la xalin doono, laakiin shaki kuma jiro labada dhinac, kooxda iyo Asensio, heshiis cusub ayay ka gaari doonaan. Rabitaankiisa keliya ayaana ah inuu ku guuleysto Real Madrid, macnaha inuu sii joogo ayuu jecel yahay isagu, waana midda uu dooranayo. Marka waxaa la leeyahay ciyaaryahanada, saddex ciyaaryahan ayaa lala xiriirinayaa kooxda Real Madrid seasonkan marka uu dhammaado. Horta mid waxa weeye waa dhan oo inta badan waa la isku ogyahay, waa Arnold. Arnold inuu imaan doono Madrid, taa shaki kuma jiro ayaa la leeyahay, oo 99% waa la hubaa. Sidoo kale Madrid waxay dhaha ku haysaa baa la leeyahay Martin Zubimendi oo u ciyaara kooxda Real Sociedad, marka kaasi doonaysa inay la soo wareegto, waana Spain. Sidoo kale Dean Huijsen ay doonaysaa oo Bournemouth daafac uga ciyaara, oo isna laftirkiisu Spain yahay, kaasoo xataa isagu markii uu ka hadlayay Madrid lagu yiri Madrid baa ku xiiseynaysa, waxa uu yiri: "Aniga waa farxad bay ii tahay in naadi aad iyo aad naadigaas aadkii u weyn uu xiiseynayo, laakiin aniga waxaan hadda diiradda saarayaa," buu yiri, "inaan magaranaysaay seasonka si fiican ku dhammaysto, kadib ayaan arki doonaa bal waxa dhaca." Waxaa la yaab lahayd xalay toole markii Denmark iyo Portugiiska ay wada ciyaarayeen, waxaa la arkayay ama indhaho dadku soo qabteen Diogo Costa, goolhayaha xulka qaranka Portugal, oo Ronaldo uu niyad u dejinayo, uu leeyahay: "Sadkay, waa qaban kartaa rigooradan." Kadibna Eriksen ayuu ka qabtay rigooradii oo uu ka badbaadiyey. Sidoo kale saaxiibayaal, Tonali oo magaranaysa ayay u ciyaara kooxda Newcastle, waxaa la yiri Axaddii hadda lasoo dhaafiyey waxa uu magaranaysa ay ku guuleystay koobka Carabao Cup-ka. Isla Khamiistanna waxa uu ka mid ahaa safkii xulka qaranka Talyaaniga. Marka inkastoo laga badiyey, laakiin maalmo u fiican bay ahaayeen baa laleeyahay maadaama uu ciyaaray. Sidoo kale saaxiibayaal, lixda ciyaaryahan ee goolasha ugu badan ka dhaliyey xulka xulalka waxa weeye kaalinta lixaad waxaa soo galay Lukaku kadib goolkii uu xalay dhaliyey. Waxa uu haystaa 86 gool. Marka saddex gool hadduu dhaliyo wuxuu soo geli doonaa baa layidhi kaalinta shanaad. Sidoo kale waxaa layidhi Raphinha oo ciyaara kooxda Barcelona, Manchester City ayaa waxay ku dooneysaa lacag 80 milyan ah si qadaraaskiisa ay u burburiso xilli ciyaareedka soo aadan ayaa la yidhi. Marka sidoo kale waxaa la arkayaa ama dib u soo kabanaya Dani Carvajal oo Madridista ah. Marka isaguna waxa weeye waxa uu rabaa in waqtiyada soo aadan uu kusoo laabto xerada kooxda Real Madrid, marka isagoo raba inuu u dagaalamo waqtiyada soo aadan kooxda Real Madrid. Sidoo kale Bukayo Saka oo waqtiyada dambeysa dhaawacnaa ayaa waxaa la arkayaa inuu fit u yahay waqtiyada soo aadan inuu u ciyaaro kooxda Arsenal. Manchester United ayaa waxay dooneysaa baa la yiri inay lasoo saxiixato Nico Williams iyo Raphinha. Saxiixa ay ka dooneyso magaranaysa xilli ciyaareedkan markuu dhammaado xagaaga ay dooneysa inay lasoo saxiixato. Saaxiibayaal, waxa aad la yaab lahayd marka laga reebo Enzo Fernandez in magaranaysa xidigo badan badan oo Argentine ah ay u ciyaaraan kooxda Atletico Madrid, taasoo marar badan oo horena aan aragnay. Marka xertan ilaa tababarahoodu waxa weeye waa wada Argentines.